Today. We've had a really great conversation about all the challenging issues affecting Mogadishu and Somalia. We've talked about security, economic recovery, and we have also talked a little bit about England's prospects in the World Cup. And the Mayor assures me that he's going to be supporting England at the weekend, which is great to hear. UK's long-standing friend of Somalia, and we will continue to do our best this year to help the government of Somalia, the federal government of Somalia, and the mayor and governor of Benadir, and the federal member states to work together to continue to make the good progress that they've made over the last 18 months. Thank you all very much.
Maanta waxaan kulan la qaadanay safiirka Ingiriiska Soomaaliya u fadhiya, David Concar, oo runtii ka wada hadalnay arrimo fara badan. Waxaan aad uga mahad celinaa dowladda Ingiriiska sida ay mar walba u taageerto Soomaaliya, oo runtii wadamada ugu horeeya ah. Waxaan ka wada hadalnay sidii arrimaha Muqdisho xal loogu wada heli lahaa, ha noqoto arrimihii amniga, ha noqoto arrimihii barakacyaasha, iyo sidoo kale koobka adduunka bacdama uu socdana in aan England u wada rajaynayn inay guul ku dhammaato koobkeeda oo ay ku guuleysato. Marka safiirkana aadaan uga mahad celinaynaa taageerada joogtada ah ee Soomaaliya siiyo. Waa mahadsan.